War degdega: boqolaal ka tirsan ciidamada beesha Ciise oo ku qalabaysan hubka noocyadiisa kala duwan oo howlgalkii ugu cuslaa ka wada gobolada Awdal iyo Salal, deegaano hodhan la wareegay, iyo saraakiisha ciidamada beesha Ciise horkacasa oo ku dhawaaqay in howlgalku uu sii socon doono ilaa iyo xuduudda beesha Ciise ee gobolada Awdal iyo Salal ammaankooda la xaqiijiyo, sidoo kalena buugga xeerka Ciise lagu qabto magaalada Saylac ee gobolka Salal. Ciidankii ugu badnaa oo ka tirsan beesha Ciise oo gaaraya furimaha hore ee dagaalka, iyo weliba beesha Ciise ningarboodka, odayaasha dhaqanka, waxgaradka iyo dhalinyarada oo isku dhaarsaday in deegaanada beesha Ciise ammaankooda la xaqiijiyo, sidoo kalena buugga xeerka Ciise lagu qabto magaalada Saylac ee gobolka Salal. Beesha Samaroon oo iyana hub iyo ciidan badan geysay furimaha hore ee dagaalka, iyo Somaliland oo ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan ciidamada militariga Somaliland oo wata hubka dabaabaadka culus geysay gobolada Awdal iyo Salal, sheegtayna inay doonayso in beelahaasi ay kala dhex gasho. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo ku sugan gobolka Awdal waxa uu sheegay inuu dhigayo gogol u dhexaysa beelaha Ciise iyo Samaroon. Wararkii ugu dambeeyey dhaqaaqyada ciidan iyo weliba sidoo kale hubaruursiga xoogan ee ka jira. Wararkii ugu dambeeyey howlgallada culus ee ciidamada beesha Ciise ay ka wadaan furimaha hore ee dagaalka iyo deegaanada ay la wareegeen, iyo hubaruursiga xoogan ee ka jira furimaha hore ee dagaalka ee beelaha Ciise iyo Samaroon ay isku horfadhiyaan ayaa warbixintanan ku dul istaagi doona. Mucaaradka Soomaaliya oo dhaqaaqyo ciidan ka bilaabay magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyadoo la sheegayo mucaaradku markan inay seefta gal kala baxeen oo hubaruursi xoogan ay sameynayaan, badbaado qaran ay bilaabayaan, iyo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hortagaysa inaysan ku bilaabin badbaado qarantii madaxweynaha hadda xilka haya uu ku yimi ee Farmaajo xilka looga turay. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaan warbixintanan ku dul istaagi doonaa. Muuqaalkan sii share garee, bartana YouTube subscribe saar, kamid noqo dadka aadka u tira badan ee warbixinadeena sida joogtada halkan ugala socda. Aynu ku bilaabane wararka ka imaanaya gobolada Awdal iyo Salal ayaa sheegaya in ciidamada beesha Ciise howlgalkii ugu cuslaa oo sifayna oo lagu soo celinayo deegaamada beesha Ciise ee gobolada Awdal iyo Salal, xuduudana lagu soo xidhayo, ay ka wadaan gobolada Awdal iyo Salal. Ka imaanaya gobolada Awdal iyo Salal ayaa sheegaya in ciidamada beesha Ciise oo wata hubkii ugu cuslaa, aadna u tira badan, sidoo kalena tababar xoogna la siiyey, niyadna ku dagaalamaya. Saraakiisha ciidamadaasi horkacayana sheegeen in deegaanadeeda ay difaacayaan, sidoo kalena ay soo celinayaan xuduudda beesha Ciise ee gobolada Awdal iyo Salal, ammaankana xaqiijinayaan in halkaasi howlgalkii ugu cuslaa ay ka wadaan. Ciidanka beesha Ciise oo saraakiisha ciidamadaasi horkacasa ugu caansan ay ku sugan yihiin farimaha hore ee dagaalka ayaa waxay shaaca ka qaadeen in howlgalka halkaa ay ka wadaan ay sii wadi doonaan. Deegaano badan oo ay kamid yihiin Sheedheer iyo weliba Kaasmataryare iyo deegaano kale oo hoos taga ayay ciidamada beesha Ciise ka wadaan howlgalkii ugu cuslaa, waxaana saraakiisha ciidamada beesha Ciise horkacasa ay ku dhawaaqeen in howlgalku uu sii socon doono ilaa iyo xuduudda beesha Ciise laga soo xidho. Afhayeen u hadlay ciidamada beesha Ciise oo howlgalkaasi hogaaminaya waxa uu shaaca ka qaaday in ujeedka ugu weyn ee howlgalkaasi ay wadaan ay tahay inay xaqiijiyaan xuduudka beesha Ciise, sidoo kalena ciidamada beesha Ciise loo tababaray hubkana loo siiyey inay difaacaan qadiyadda beesha Ciise. Uu sheegay in guud ahaan beesha Ciise, odayaasha dhaqanka, waxgaradka, dhalinyarada iyo haweenka iyo ningarboodka beesha Ciise oo uu garhwadeen ka yahay ugaaska guud ee beesha Ciise, Ugaas Mustafe Ugaas Maxamed Ugaas Ibraahim, ay hoosta ka xariiqeen in beesha Ciise deegaanadeeda la difaaco, sidoo kalena ammaanka beesha Ciise deegaamadaasi ay degta la xaqiijiyo, buugga xeerka Ciisena lagu qabto magaalada Saylac, ummadda Soomaaliyeedna la tuso in Ciise ay leeyihiin magaalada Saylac, buuggadan ay ku qabsanayaan. Annagu cidna duulaan kuma lihiin, deegaanadeena ayaanu difaacana, buuggeenna waanu qabsananaa. Ummadda Soomaaliyeedna waxaanu markhaati uga dhiganaa indhahooda shanaya caalamka in deegaanadeenna aanu difaacanano, ayuu yidhi afhayeen u hadlay ciidamada beesha Ciise oo howlgalkaasi hogaaminaya. Ugaaska guud ee beesha Ciise, Ugaas Mustafe Ugaas Maxamed Ugaas Ibraahim, ayaa waxa uu hoosta ka xariiqay in beesha Ciise ay waajib tahay in deegaanadeeda ay difaacato, si uga xeerka Ciise lagu qabto magaalada Saylac ee gobolka Salal. Cidna uga hamran mayno, deegaanadeenna ayaanu joognaa, cid inagu soo gardarootana indhahoodoo shan ayaanu iska difaacanaa, tallaabo adagna waanu ka qaadanaa, ayuu yidhi ugaaska guud ee beesha Ciise, Ugaas Mustafe Ugaas Maxamed Ugaas Ibraahim oo warbaahinta la hadlay. Guud ahaan beesha Ciise haddii ay degto dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, gobolada Awdal iyo Salal iyo weliba dalka Jabuuti, way midaysan tahay, waxaana ka go-an in qadiyadda beesha Ciise la difaaco. Ciidamo aad u tiro badan oo ka tirsan beesha Samaroon ayaa waxay gaadheen furimaha hore ee dagaalka. Waxaana la arkayay ciidamo aad u tiro badan oo ka tirsan beesha Samaroon oo dhaqayo ciidan ka bilaabay halkaasi, waxaana beesha Samaroon ay sheegtay inay ka hortagayso buugga xeerka Ciise. Ciidamo aad u tiro badan oo ka tirsan beesha Samaroon oo dhaqayo ciidan ka bilaabay halkaasi, xilli beesha Ciise howlgallo culus halkaasi ay ka wado, iyada oo wararku ay sheegayeen beesha Samaroon ay doonayso inay halkaasi ka hortagto buugga xeerka Ciise. Somaliland ayaa hubiya ciidankii ugu tira badnaa waxay geysay furimaha hore ee dagaalka, iyadoo halkaasi la geeyay ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan ciidamada milatariga Somaliland oo wata dabaabaadka culus.
Milatariga Somaliland oo uu hogaaminayo taliyaha guud ee ciidamada milatariga Somaliland, Sarreeye Gaas Nimcaan Yuusuf Gaaxnuug, ayaa waxaa la geeyey furimaha hore ee dagaalka, waxaana la arkayay ciidamo aad tiro badan oo la carbiyey oo ka tirsan ciidamada milatariga Somaliland oo sheegay in beelaha ay kala dhex galayaan. Saraakiisha ciidamada milatariga Somaliland horkacasa waxay ku dhawaaqeen inay doonayaan inay kala dhex galaan beelaha Ciise iyo Samaroon oo dagaal ba'an oo khasaare dhimasho iyo dhaawac geystay uu ku dhex maray gobolada Awdal iyo Salal, iyadoo ay sheegeen inay doonayaan inay joojiyaan beelaha halkaa ku dagaalamaya iyo dadka Soomaaliyeed ee halkaasi isku laynaya, sida uu sheegay taliyaha guud ee ciidamada milatariga Somaliland, Sarreeye Gaas Nimcaan Yuusuf Gaaxnuug, oo warbaahinta kula hadlay gobolka Awdal xili halkaasi uu geeyey ciidamada tiro badan oo ka tirsan ciidamada milatariga Somaliland. Dhowr guuto oo ka tirsan ciidamada milatariga Somaliland oo wata dabaabaadka culus ayaa la arkayo deegaanahaasi howlgallo ka sameynaya oo doonaya in beelaha ay kala fogeeyaan. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Maxamed Cali oo Cabdi ayaa ku sugan gobolka Awdal, waxa uuna sheegay in beelaha Ciise iyo Samaroon uu gogol u dhigayo oo uu doonayo in halkaasi gobol nabadeed iskugu keeno. "Waxaanu doonaynaa in beelaha aanu heshiisino, aanu dhiigga daadanaya joojino," ayuu yidhi madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo ku sugan gobolka Awdal. "Waa inaanu joojinaa dhiigga daadanaya, beelaha halkaa ku dagaalamayana waxaa muhiim ay tahay inay joojiyaan dagaalka oo nabadda ay qaataan," ayuu yidhi madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo warbaahinta kula hadlay gobolka Awdal xilli uu ku sugnaa degmada Lughaya ee gobolka Awdal, halkaas oo kula kulmay qaar kamid a odayaasha dhaqanka gobolka Awdal. Beelaha Ciise iyo Samaroon oo dagaal baan uu ku dhex maray gobolada Awdal iyo Salal ayaa dagaalkaas wuxuu dhaliyay khasaare dhimashay dhaawac, iyadoo beeluhu ay isku qabteen buugga xeerka Ciise waa lagu qabanaya magaalada Saylac iyo lagu qaban maayo. Beesha Ciise waxay sheegtay in buugga xeerka Ciise ay ku qabsanayso halkaasi oo dulaan aysan ku ahayn, iyada oo guud ee beesha Ciise oo hadlay uu sheegay in buugga xeerka Ciise ay waajib tahay halkaasi inay ku qabtaan deegaankood, inay xor yihiin inay ku qabsadaan, halka beesha Samaroonna ay sheegtay inay diidan tahay oo buuggaasi ay sheegtay inay ku qoran yihiin deegaana beesha Samaroon ay leedahay, iyada oo ay xusud mudan tahay in beeluhu ay ugu dambayn isfara saareen, halkaana labada ugaas oo warbaahinta iskaga hanjabay ciidamada labada beeloodna ay isfara saareen, ugu dambaynna dagaalkaasi u dhaliyay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Waxaana Somaliland dhowr jeer ay fasaxday buugga xeerka Ciise, halka dhowr marna buuggaasi ay joojisay. Ugu dambayn, mucaaradka magaalada caasimada ee Muqdisho ku sugan ayaa dhaqayo ciidan waxay ka bilaabeen magaalada caasimada ee Muqdisho iyo Haruusi. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo mucaaradka Soomaaliya hogaaminayo warbaahinta la hadlay waxaa mucaaradka Soomaaliya ayaa shir maalinta labaad waxa uga soconaya magaalada caasimada ee Muqdisho oo ay kaga rinsanayaan xaaladda dalka. Hoyga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ka degan yahay magaalada caasimada ee Muqdisho ayaa shirkaasi ka soconaya, waxaana halkaa ku sugan siyaasiyiin aad u tiro badan, iyada oo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Cabdilaahi Maxamed Cali Sanbalooshe, taliyihii hore ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo weliba rag kale oo siyaasiyiin halka ay ku sugan yihiin. Waxaana mucaaradku ay sheegeen markan in ay seefta gal kala baxayaan oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddo xileedkiisu haddii uu dhammaado marnaba aysan ka yeeli doonin wax muddo kordhina. Mucaaradka ayaa waxay sheegeen in shirarkooda ay sii wadayaan, sidoo kalena ay dhowaan soo afmeeri doonaan tallaabooyin horran ay qaadayaan. Waxaana shirkaasi ku biiray taliyihii hore ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya Mustaf Dhuxulow oo dhowr maalmood ka hor xilka laga qaaday, iyo weliba sidoo kale siyaasiga caanka ee Cabdilaahi Maxamed Nuur oo la sheegay in ay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isku fahmi waayeen inuu musharax u noqdo maamulka Hirshabelle. Warkan heleno ayaa waxay noo xaqiijinayaan inay maalinta Jimcada ee soo socota loo qaban doono xalfad weyn siyaasiga caanka Cabdilaahi Maxamed Nuur iyo weliba sidoo kale siyaasiga kale Mustaf Dhuxulow, taliyihii hore ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya, oo lagu soo dhaweynayo in safka mucaaradka Soomaaliya ay ku biireen. Shirku wuu soconaya, mucaaradkuna waxay sheegeen inay bulshada qaybahooda kala duwan la tashanayaan, tallaabooyinna ay qaadayaan.